Bismi Allah الرحmn الرحيم، alxamdu لilh rb العالمين، wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi wslma tasliima kasiira. Qala almusanif raximah allahu tacaala: baabu lmutlaqi walmuqayad. Wuxuu baab u yahay buu yihi walmuqayid, baabka mudlaqa iyo muqayidka. Musanifku raximah llah markuu kasoo faaruqay ee uu kasoo gudbay caamka iyo khaaska ayaa waxau munaasab u arkay in uu iyagana raaciyo mudlaqa iyo muqayadka, muqayidka ama muqayad, labada kii la dhaaho. Mudlaqa iyo muqayadka iyo caamka iyo khaaska wuxuu iskugu xigsiiyey shabah ka dhexeeya darteed, oo caamkuna wuxuu shabahaa mudlaqa, muqayadkuna wuxuu shabahaa khaaska ayuu shabahaa. Labadoodana waxoogaa waxyaabo shabahoo iskaga egin waa jiraan, laakiin waa kala duwan yihiin. Baabo kala duwan baanu sheekhu ku kala keenay. Culimada qaarkood ee usuulka, sida kitaabka waraqaadka inoogu iman doonta, hal baab bay ka wada dhigaan caamka iyo khaaska iyo mudlaqa iyo muqayidka. Waxay ka wada dhigaan hal baab oo keliya ayay ka wada dhigaan. Waxa uhi musanifku raximah llah: tacriifu lmudlaq. Almudlaqu mudlaqi luqatan luq ahaan didulmuqayadi, muqayadka didkiisa weeyaan, ka soo horjeeda. Wuxuu tacriifiyey mudlaqa luq ahaan waxaa loo yaqaano, wuxuu ku tacriifiyey didkiisa inuu caddeeyo, oo wuxu uhi muqayad waxaa ka soo horjeeda mudlaq ayaa ka soo horjeeda waay. Waana hada min baabi tacriifi shayi bima yuqaabiluh, waa shaygii oo lagu tacriifiyey didkiisii iyo wixii kasoo horjeeda. Wabididdiha tatabayanu ashyaau. Shayga markaad didkiisa garato ayaa aad shaygiina garan kartaa. Tusaalaha haddii lagugu idhaahdo tawxiidku waa didu shirki, shirkigiina aad garanaysay, marka waxaad fahmaysaa maxay tawxiid wuxuu yahay baad garanaysa waay. Laakiin luq ahaan marka la sheegayo mudlaqa waa min adlaqa ayuu ka yimi, wa huwa alirsaal. Mutlaq waa bimacnaa almursal, waa shayga la diray baa la dhaha. Tusaalahan waxaad odhanaysaa adlaqtu sayda, ugaadhii baan diray, ay arsaltuhaa, waa sii daayey weeyaan. Marka shayga la sii daayey ayaa waxaa la idhahdaa mutlaq, waa mursal weeyaan. Min alidlaaqi buu ka yimi, wa huwa alirsaal. Waay, almutlaq wuxu uhi waistilaaxan, istilaaxaana maa dalla waa wixii tusiya cala alxaqiiqati, xaqiiqadii buu ku tusiya, bilaa qaydin, iyadoo wax dabar ah aanu la socon iyo wax qayda iyo wax hadhigii aanu la socon. Ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi oo kale, fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa oo kale, alaaya. Waay, fakharaja waxaa ku baxay buu yihi biqowlina odhaahdaynu ihi maa dalla cala alxaqiiqa, xaqiiqa wixii tusiya, alcaamu caamkii waa ku baxay, liannahu waayo isagu yadullu wuxuu ku tusiya cala alcumuumi, si guud buu wax kuu tusiya, laa calaa mutlaqi alxaqiiqati, xaqiiqada idlaaqeeda kuma tusiyo faqad oo keliya. Wakharaja biqowlina odhaahday nidhi bilaa qaydin, qayd bilaa qayd ay nidhina waxaa ku baxay almuqayadu, muqayadkii waa ku baxay. Tacriif waay. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegay tacriifka uu leeyahay mutlaqu uu leeyahay. Mutlaqa tacriif kala duwan ayay usuuliyiintu ku tacriifiyaan. Tacriiftaasi waa fara badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah tacriifka musanifka ee uu musanifku halkan inoogu keenay oo maa dalla cala alxaqiiqati bilaa qayd. Tacriifkanna waxaa ku tacriifiyey jamculjawaamica, sida sharaxa baad ka arkaysaan, jamculjawaamica Ibnu Subki baa ku tacriifiyey, lakiin waxay ku kala duwanaayeen. Ibnu Subki wuxuu uhi maa dalla cala almaahiyati bilaa qariina ama bilaa qayd baan ujeeda, maa dalla cala almaahiyati bilaa qayd. Halkii maahiyada muxuu ku bedelay sheekhu? Xaqiiqa buu ku bedelay. Xaqiiqa ayaana ka fiican, lianna kelmadda maahiya ha isku macna ahaadaan, laakiin kelmadda maahiya waa muwallada, laysat min alcarabiyati alcarbaa, kama mid aha maxay carabidii fasxada ahayd kama mid ah. Waayo, muxuu uga jeeda haddaba musanifku tacriifkan? Wuxu uhi waa maa dalla cala alxaqiiqa, waa wixii xaqiiqa un ina tusiya, shayga maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisunbuu ina tusinaya. Tusaale ahaan rajul bay nidhi, xaqiiqada ninnimuunbuu ina tusinaya bilaa qeyd, wax qeydoo ku xidhanna ma jiro. Ninkaasi ama nin dheer ha noqdo, nin gaaban ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, Carab ha noqdo, acjami ha noqdo, kuu doona ha noqdo, lagama hadlayo. Maxay laga hadlayaa? Un xaqiiqada ninnimo bes. Waay, aalib arday weeyaan. Acdi hada alkitaaba daaliban, kitaabkan arday c. Aalib waa arday un, xaqiiqada ardaynimo buu ka hadlaya. Arday xariifa, arday aan xariif ahayn, arday magaalo meel fog ka yimi, mid meel dhow ka yimi, midna kama hadlaya. Bilaa qeyd. Shayga markaa kelmadda xaqiiqadeeda un ka hadlaysa, wax kale aan ku dhacaynin, ayaa waxa la dhaha mutlaq. Ayaa maxaa la idhahdaa? Mutlaq. Way tusaalo keena sheekh: fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa. Maxalushaahidku waa raqaba. Waay, raqabo huna halkan, alraqabatu huna Waa mudlaqa, way sii daysantay, waa lafdi mudlaqa ilaan. Waayo waxay mutlaq ka tahay oo ka sii daysay intahay can ayi wasfin zaa'id, wasfi kastoo zaa'id oo yeelan karto. Xaqiiqadan addoonnimuun baa la sheegaya. Addoonkaasi waxay ku rumoobaysaa addoonkii muslimka ahaa, kii gaalka ahaa, kii dheeraa, kii gaabnaa, kii caddaa, kii madoobaa, kii labka ahaa, kii dhadiga ahaa, kii carabiga ahaa, kii acjamiga ahaa, intaba way ku dhamoobaysaa. Liannahum kulluhum maxaa ku wada dhacaysa? Kelmadda raqabaa ku wada dhacaysa. Idan waxa weeyaan raqabadaasi waa lafdi eesh mudlaqa oo mudlaqa can ayi wasfin zaa'id, wasfi kasta oo zaa'ida buu mutlaq ka yahay. Waadix culimo? Soo warkaa lama fahmin? Waayo kaasa waxaa la idhaahdaa raqaba ayaa waxaa la idhaahdaa mutlaq. Waayo halkan haddaba waxaad isweydiinaysaa qadiyad baad isweydiinaysaa. Qadiyadda isweydiinaysaa waxa weeyaan mutlaqan iyo nakiradii maana isku mid unahay? Mutlaqan iyo nakiradii maana isku mid ahay? Gaar ahaan nakiradu markay tahay fi siyaaqi alihbaat, fi siyaaqi eesh? Alihbaat. Waay nakiradu iminka haddaan idhaahdo qaama rajulun, nin baa istaagay, xaqiiqada ninimun bay ku dhacaysa, soo ma? Nin oo dhan dee ayaa laga hadlaya, ma aha nin wasfi gooniya le ma ka hadlayso. Waay idlaaqiina waxay nidhi xaqiiqun buu isna ka hadlaya, soo ma? Ma alfarqu baynahumaa? Waxay dhahdeen markaa culimmada usuulku laba daa'ifay ku kala duwan yihiin. Qolo waxay leeyihiin laa farqa baynahumaa, wax farqiga udhexeeya ma jiro, wax farqiga udhexeeya ma jiro, oo waxay leeyihiin almutlaqu wاlnakiratu fi siyaaqi alihbaati waa bimacnaa waaxid, hal macno un weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waliajli dalik labadoodaba waxay ku tacriifinayaan inuu yahay allafdu addaalu calaa shaa'icin fii jinsihi. Nakirada maxaa ku tacriifin jirnay? Waa ismun shaa'icun fii jinsihi, soo maaha? Khalaas, mursalkuna waa saasun bay leeyihiin, waxaan jeedaa mutlaquna waa saasay leeyihiin, waa ismun shaa'icun fii jinsihi. Waay Ibnu Qudaame iyo Aamidi iyo Ibn Alxaajib iyo aimadaasa halkaa maray. Jumhuuru ala'ima iyagu waxay leeyihiin maya, waxbaa udhexeeya, waxay iskaga mid yihiinna waa jirtaa, waxa u dhexeeyaana waa jiraan. Waay oo mutlaqu yadullu calaa xaqiiqatin mujarada, mutlaqu wuxuu tusiyaa bay leeyihiin xaqiiqo oo keliya, shayga xaqiiqadiisoo keliya, mujarada can ayi wasfin zaa'id. Muxuu tusinayaa leeyihiin? Farqi baa udhexeeya nakiradii iyo mutlaqii. Mutlaqii waxay leeyihiin yadullu calaa xaqiiqati shayi mujarada ama calaa xaqiiqatin mujarada, calaa xaqiiqatin mujaradatin can ayi wasfin zaa'id. Waxay tusinaysaa xaqiiqo dheeraad ka ah wasfi kastoo zaa'id ah. Waay nakiradii iyada ka war, nakiradii iyada laftarkeedu, wannakiratu tadullu calaa xaqiiqatin, xaqiiqay tusisaa iyada laftarkeedu, laakiin maca wasfin zaa'id. Tii hore mujaraday ahayd, soo maha? Maca wasfin zaa'id wa huwa alwaxda. Waay wa huwa alwaxda. Waay halkaa haddaba ballayno iyadoo faahfaahsanna kulle way noo iman doontaa. Waxay leeyihiin rajul waxa loola qastaynu eegnaa, soo rajul nakira maaha? Haddaad uga jeedo xaqiiqada ninnimo un aad uga jeedo waa mutlaq, nin cayimanna aanaad uga jeedin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, nin gaar aanaad ujeedin, hal qof aanaad ujeedin. Haddaad nakiro uga jeedana hal ninunbuu ku dhacaya mutlaqa, laakiin muxuu ku wada dhacayaa? Xaqiiqada ragnimo oo dhan wixii sita. Soo waadix maa? Waayo haddaan nakiro uga jeedo oon iminka idhaahdo acdi haada rajulan, kaa nin si, oo nakiro rajulanta nakiro uga jeedo oo aan siiyo hal nin siiyo, khalaas wixii waa fuli. Soo waadix maa? Mujarad inaan ku siiye hal nin ayaan ku fuli. Waayo haddaan laba laakiin siiyo, saddex haddaan siiyo, afar haddaan siiyo, maan ku siin, maan fulinin.
Liannaha nakiradu waxday ku dhacaysaa, waaxid bay ku dhacaysaa, waaxid bay ku dhacaysaa. Eeg, waa waaxid hayru mucayana, laakiin ila hadduu mucayan noqdo macrifu noqonaya. Waa waaxid laakiin hayr mucayana, waadix matay ayaa nakirada ku dhacaysa. Mutlaqu laakiin ayi shay kasta uu ku dhici karaa. Oo tusaale ahaan, acdi haada rajulan haddaan idhaha, kaa c muxuu ahaa nin oo aan laba nin siiyo, mutlaqii wuu xasilayaa bay leeyihin, leanno labada ninba rajulku ku dhacaysa oo rujuuladan xaqiiqada rujuulanimay wadaagaan. Marka farqiga udhexeeya ma dareenteen? Nakiradii hal shay waad ku ridi kartaa, laakiin mutlaqii maxaad ku ridi kartaa? Qadiyadanina masaa-isha fiqiga waxay la yeelataa, iyada laftarkeedu waxay la yeelataa xidhiidh. Oo nin baa iminka tusaalehaan gabadhiis wuxuu ku yidhi: in walati waladan fa anti daaliq. Wuxuu ku yidhi haddaad inan dhasho waad furan tahay. Waay, waladan buu isticmaalay, soo ma? Haddaan nidhaahno waa idlaaq, haddayn nidhaahno oo waxa weeyaan idlaaq ay nidhaahno oo midh kuma dhacaysee xaqiiqadaasunbaa la sheegaya la idhaahdo, oo ay dhasho ka warran laba wiil dhasho, ya ma furmaysaa? Laba wiil bay dhasho mataanaaba. Haddaan nidhaahno waa mutlaq waladkan, xaqiiqada waladnimuun bay ku dhacaysaa, ma furmaysaa gabadhaas? Ya haade, ila labadooda wuu ku dhacaysaa. Waay, haddii aan nidhaahno maya, nakiro, nakiradu waaxidunbaa ay ku dul dhacaysaa kayr mucayana, oo ay laba wiil iminka dhashay oo mataanaa, ma furmaysaa? Ma furmayso, sax ma? Goormay furmi lahayd haddii nakiro loo isticmaalayo? Haddii hal walad dhasho dee, soo ma? Waay, marka almuhim waa masaa'il iyada laftarkeedu, waa masaa'il laftarkeedu tusaalaheedu waa ku yimaadaa minhaajka. Waay, masaa'il noocaasa marka ay leedahay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen war waxaanaad kala qaadqaadaysaan waa isku mid une, wax saa u sii weyn maa. Waliajli dalik baa shaarixu wuxuu odhanaya: wahadihi almas'alatu laa yatacallaq biha hamaratun camaliya, tamare camaliyo saa u sii weyni kuma tacalluqda buu leeyahay. Waaya, laakiin waa la fahmay soomaha mutlaq waxa looga jeedo waa shay xaqiiqada un tusinaya. Xaqiiqadaasi ama laba ha ku dhacdo, ama 10 ha ku dhacdo, ama mid keliya ha ku dhacday, waa shay ku tusinaya maxay? Xaqiiqada un tusinaya. Tusaale wuxuu inoogu keenay marka raqabadaas axaadiida waxa uu tusaale: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Maxaa shaahidku waa janbin, dhinaca doonto u jiifso, midig bidix lama idla, waa lama qaydin. Waayo, Nebiga sal ly slam wuxu uhi: fi 24 famaa duunahuma min alibili fii kulli khamsin shaatun, soo ma? Shantii neefee geelaba maxaa lagu leeyay? Zakada ka baxaysa waa maxay? Hal neefoo adhiya, soo maha? Shaat adhi baa halkan laga wadaa, adhiya, soo maha? Waayo, shaadkaa lama qaydin. Shaadkaasi ama adhigaaga ha ka mid ahaato, ama midaad soo iibsatay ha ahaato, ama mid hadday doonto iyada laftarkeedu fidyo kugu soo gashay ha ahaato, waxay doontaa kugu timaado, lama qaydin, shaadun baa la yidhi, soo saama haakada. Waayo, taasa waxaa la idhahaa marka muqayad, mutlaq la idhaha. Muqayadkuna hadda waa maxay? Kanun buu ka soo horjeeda. Haddaba intaynan muqayadka u gudagelin, wuxuu yihi maa dalla cala alxaqiiqa. Markayna nidhi caamkii baa ku baxay buu yidhi. Hadda halkaa u fiirsada, caamkii ayaa ku baxay oo waaye mutlaqa iyo caamku maxay ku kala duwaan? Caamku muxuu ahaa? Waa lafdi ku tusinaya jamiica afraadi, waa mustaqriq lijamiica afraadihi buu ahaa, soo ma? Lafdi ay soo gudagelayaan afraaddiisii o dhan. Kelmadda caam ahaad haddaan iminka rajul caam ahaan u isticmaalayo, rag oo dhan baa soo gudagelaya, waxa rag sheegta oo dhan, kiisa cas iyo kiisa madow iyo afrikaankiisa iyo acjamigiisa iyo carabkiisa, intuba maxay soo gudagelayaan haddaan caam uga jeedo. Haddaan mutlaq laakiin uga jeedo ka warran, xaqiiqada ninnimo wixii sitown ayaa soo gudagelaya, hadduu doono mid keliyaba ha ahaaday. Soo mayda halkaa fahmin? Markaa labay ku kala duwan yihiinoo waxay idhaahdaan dalaalat alcaami waa shumuuliya. Dalaalat alcaami waa maxay? Shumuuliya, waa shaamil, dhammaan wuu wada koobsanaya qoladii o dhan, tiimkii o dhan.
Wa dalaalatu lmudlaqi bedeliya, hore waa inagu soo marray. Dalaalada mutlaquna waa maxay? Bedeliya. Oo tusaale ahaan acdi haada daaliban baa lagu yihi, kan sii arday, ardayganaad siisay, waad kaba noqoto kan kalead siisay, mid walba ku dhacaya, liannahu xaqiiqatu daalib ba ah saas. Soo waadix maa? Marka midna xaqiiqadu waa bedeliya oo kan haddaan kan ku bedelo way ansaxaysaa, waa mutlaq dalaaladiisu. Midna dalaaladiisu waa maxay? Waa shumuuliye weeye. Soo halkaa midaan fahmi waaya. Marka saasay ku kala duwan. Marka maa dalla cala alxaqiiqa markuu yidhi, caamkii baa meesha ku baxay. Waay, bilaa qaydin markuu yidhina muqayadkii baa ku baxay, muqayadkii ayaa ku baxay. Wuxu uhi musanifku raximah llah: tacriifu lmuqayadi, muqayadka tacriifkiisii. Almuqayadu, muqayadkii, luqatan ay fi luqati, luqada carabida dhexdeeda, maa jucila fiihi waa wixii la yeelay dhexdiisa qaydun, qayd baa la yeelay, dabar, min baciirin, waxaa xadhig baa la yeelay, waxaa la xidhaya ha noqdo min baciirin awr wanaxwi iyo wixii la mid ah. Waayo, halkan wuxuu inoogu keenay waa muqayadkii. Muqayadkii wuxuu yidhi luq ahaan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa wixii la xidho, la dabro, waa wixii la dabro ee la xidho ee qeyd lagu xidho. Waxaasi ama ha noqdo awr ama ha noqdo sayd ama asiir ama wuxuu doona ha noqdo, wixii aad xidhay ayaa maxaa la idhahdaa? Muqayad. Waay, qofkii haddaan xidho waa muqayad, wuu xidhxidhan yahay oo ma sii daysna. Marka waa didu almudlaq, soo maha? Muqayadkii luqada carabiga. Cinda alusuuliyiin waa maxay? Cinda alusuuliyiin wuxuu yihi waistilaaxan maa dalla cala alxaqiiqati, waa wixii xaqiiqada shayga ku tusiya, biqaydin, laakiin isagoo la socto maxay? Biqaydin, ay maca qaydin, isagoo qayd la socdo. Shay xaqiiqadii buu ku tusinaya, laakiin qayd baa la socda. Ka qowlihi tacaala, sidaa hadalku alla yidhi: fataxriiru raqabatin mu'minatin. Haye, iminka raqaba waa qaydkii addoonnimo, sooma? Waxa weeyaan shay xaqiiqadii addoonnimo, sooma? Addoon xaqiiqadii baa ku dhacaysa, addoon oo dhan bay ku dhacaysa, laakiin maxaa qayday? Mu'mina baa qayday, addoonkii muuminkaa. Marka muqayadku fakharaja waxaa ku baxay buu yihi biqowlina qayd almutlaqu, mutlaqii baa ku baxay. Muqayadku wuxuu ka soo horjeedaa un mutlaq, waa mutlaqi iyo qayd la raaciyo muqayadku, wax kale maaha. Waa mutlaq iyo maxay la raaciyey? Qayd baa la raaciyey. Waa yahay. Fataxriiru raqabatin, iminka raqabay ahayd, addoon oo dhan buu ku dhacayay, mid muumina iyo mid gaala. Markaasaa la qaydo, maxaa la yidhi? Mu'minatin waa la qayday. Qaydiddaa la qayday ayaa la odhanaya. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji. Qofkii mutamatica ahaa ee aan helin hadyi, aan helin, 10 maalmood buu soomayaa oo halkii hadyiga u gelaya. 10kii maalmood saddex ka mida maxaa la yidhi? Waxaa lagu qayday inay halkee dhacaan? Fi lxaji, ay xajkii dhacaan. Soo waadix maa? Waay, haakada qaydku waa kaa. Markaa haddaba waxay yidhaahdeen mutlaqu, muqayadku dhinac waa ka mutlaq. Hadda halkaa ila fahma, muqayadku dhinac waa ka mutlaq, dhinacna waa ka muqayad. Muqayadku dhinac waa ka mutlaq, dhinacna waa ka qaydayo, uu ka dabran yahay. Iminka marka la yidhi fataxriiru raqabatin mu'minatin, dhinac bay mutlaq ka tahy. Horta dhinacay ka qaydantahi waa xaggee? Dee muumina lagu qayday, soo maaha? Dhinacna mutlaq bay ka tahay oo raqabadan muuminadii waxay noqon kartaa raqabo muuminada carabiyada, hadday doonto waxay noqon kartaa mid acjamiyada, waxay noqon kartaa mid qasiiro ah, mid tawiilo ah, waxay noqon kartaa mid sawdaa, mid waxay noqon kartaa baydaa. Miyaa la qayday awsaaftii kale? Awsaaftii kale lama qaydin, hal wasifun baa la qayday. Marka muqayad kasta dhinac waa ka mutlaqee la soco. Waadix mata culimo? Waa intaas. Marka mutlaq iyo muqayad waa intaas. Haddaba keebaynu ku camal falaynaa haddii adiladii timaado? Ma mutlaqaynu ku camal falaynaa mise muqayadka? Wuxuu yihi alcamalu bilmutlaq, mutlaqa in lagu camal falo, yajib waxaa waajibaya alcamalu in lagu camal falo bilmutlaqi, mutlaq in lagu camal falo, calaa idlaaqihi, idlaaqiisa isagoo sii daysan, ilaa bidaliilin, ilaa uu imanaya maxay? Daliil yadullu ku tusinaya calaa taqyiidihi. Marka hadduu taqyiid yimaado, dee muqayadkaa lagu camal falaya. Waay, lianna alcamala, waayo camalka lagu camal falo binusuusi lkitaabi, kitaabka nusuustiisa iyo sunnati, sunnada nusuusteeda, waajibun, waajib wey, calaa maa qaabkii loogu camal falo, qaabkaasoo taqtadiihi ay keensanayso dalaalatuhaa, alfaadu wixii ay ku tusinaysay. Haye, xataa yaquuma daliilun, ilaa iyo uu yimaado maxay?
Daliil calaa khilaafi dalika, arrinkaa ka duwan. Waay, halkan masalo ka warrama mudlaqa iyo muqayadka, ku camalfalka lagu camalfalaya ka warram, ku camalfalka lagu camalfalayo mudlaqa iyo muqayadku. Mutlaqu haddii aanu muqayad lahayn, aayaddii xadiidkii waxay yimaadeen isagoo mudlaqa, yajibu alcamalu bihi calaa idlaaqihi, waxa waajiba in lagu camal falo isagoo sidaa u sii daysan. Mana bannaana adigu inaad qaydo ilaa uu yimaado daliil qaydaya. Marka alasl waa maxay? Waa idlaaqii, soo maaha? Idlaaqa waa in sidiisa loogu daayo, leanna wuxuu uhi sheekhu nusuus alkitaabi wasunna daliil waliba wuxuu ku tusinayaa sidiisa ugu camal falaysa. Daliilkani wuxuu tusiyey idlaaq, qeyd ma wato, idlaaqnimadiisa ku camal fal, waajib bay kugu tahay. Daliilkani wuxuu tusiyey shaygan inuu caam yahay, caamnimadiisa sidiisa ugu camal fal. Kani wuxuu ku tusiyey inuu daliilkani khaas yahay, khaasnimadiisaad ugu camal falaysa. Leanna waxaa waajiba buu yidhi in lagu camal falo nusuusta kitaabka iyo sunnada calaa maa taqtadiihi dalaalatuha, wa iyo qaabka ay keensanayso dalaaladeeda iyo waxay ku tusinayso ilaa daliil kale imanayo oo mutlaqii sidiisiiba loogu camal fali ilaa uu imanayo daliil qaydaa uu imanayo. Hadhow daliilka qaydaa markuu yimaado, dee daliilka qaydaad ku camal fali. Soo waadix maa? Waay, waana haakada kaana saxaaba, saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam sidaasi ayay ahaayeen. Waana qaacida cadiima fi lcamali bidalaalaati nusuus, waana qaacido weyn inaad ku camal fasho daliil waliba wuxuu tusinayo sidiisa aad ugu camal fasho. Horena waa inoo soo martay, sooma? Caamka muxuu yidhi? Siduu caam u yahay baad ku camal falaysaa ilaa uu yimaado wax khaas ka dhigaa, soo saamahe? Markuu khaaska yimaadaad khaaska ku camal falaysa. Waay, wuxuu yidhi haddaba sheekhu halkaa haddaba markay tahay qaydkii, haddaba hadduu soo arooro ka waran, mutlaqii uu soo arooro, nas muqayadiina uu yimaado, saynu maxaynu yeelaynaa? Waidaa warada, hadduu soo arooro nasun, nas uu soo arooro, naskaasoo mutlaqun mutlaqa wa nasun iyo nas muqayadun muqayadi, wajaba waxaa waajibaya taqyiidulmutlaqi bihi, shaygii mutlaq ahaa in lagu qaydo. Haa, keebaa lagu qaydaya? Bihi ay bilmuqayadi, muqayadkaa lagu qaydaya. Kii mutlaqa ahaa muqayadkana lagu qaydaya. Haye, in kaana alxukmu, shardi baa ku xidhan, in kaana alxukmu waa hadduu xukumku yahay waaxidan, mid keliya hadduu yahay. Wailaa haddii kale miya, ey wain lam yakun ilxukmu waaxidan, haddii aanu xukumku mid keliya ahayn, cumila waa lagu camal fali bikulli waaxidin, mid kasta, calaa maa warada, qaabku u soo aroora lagu camal fali, calayhi uu ku soo aro oo min idlaaqin idlaaq ah aw taqyiidin ama taqyiida. Waadix? Waay, qaacide muhima buu sheekhu ina siiyey. Qaacidadan waxa wey horta masaladani horta waxay qaabilaysaa masaladii ina soo martay ee ahayd caamka iyo khaaska, soo saamahe? Waay, wuxuu ku leeyahy sheekhu hadday soo arooraan nas mudlaqa iyo nas muqayada, maxaa samaynaynaa? Waay, ama si kale haddaynu u dhigno, idaa tacaarada mutlaqun wa muqayadun faayuhumaa yuqadam, sidaasay culimada qaarna ka cabiraan. Nas mudlaqa baa yimi iyo nas muqayada, way tacaarudeen ama way iska hor yimaadeen. Keebaynu kana ilan qayd baa ku jira, kana qayd kuma jire, keebaynu hormarinaynaa? Waay, laba xaalaa loo kala qaadaya, laba xaalo ayaa loo kala qaadaya. Xaalada koowaad, an yakuuna alxukmu waaxidan, inuu xukumku waaxid yahay, lianna hadihi almas'ala taduuru cala alxukm. Waayo masaladan waxay ku wareegtaa un xukumkii ku wareegtaa. Culimada qaar afar suuray ka soo saaraanoo bal ma halka dambaynu ka sheegaye, laakiin aslan labadaas suuro horta marka hore u fahan. Labadaas suuro waxa weeye an yakuuna alxukmu waaxidan kow, iyo an yakuuna alxukmu an yakhtalifa alxukm. Kii hore muxuu ahaa? An yataxida alxukmu ama an yakuuna alxukmu waaxidan, iyo an yakhtalifa alxukmu, xukumku inuu iskhilaafo, xukumku inuu mid yahay, iyo an yakuuna mukhtalifan, iyo inuu kala duwan yahay. Soo laba ma kala aha? Waayo, iminka tusaale ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Aayaddu maxay sheegtay? In la xoraynayo Addoon soo saama raqaba way qaydinta, way waa mutlaq ba mise waa muqayada? Waa mutlaq, soo saama. Waay, isla aayad kale, taasi waa kafaarat adihaar bay ahayd. Kafaarat alqatli Ilaahay wuxuu ihi fataxriiru raqabatin mu'minatin. Waaya, tanna maxaa ku jira? Qeyd, soo saama. Xukumka ka warrama laakiin ya xukumka waa isku mid, xukumkee waa isku mid, habe ku kala duwanaadaan sababta keentay. Oo ta hore mutlaqada waxaa keentay kafaaratu dhihaar, tan dambena kafaaratu qatli baa keentay ee muqayadada. Sababta habe ku kala duwanaan, lakin maxay iskaga mid yihiin? Mid walba waa xorayn, mid walba he waa xorayn. Halkaa inoo waay, ilaa wuxuu uhi wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Yad halkan way ku jirtaa, soo maha? Inta gacanta laga jarayo miyay qaydin tahay? Aayadda may qaydin tahay? Ma qaydna. Waay, mar kale ilaah wuxuu uhi faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Aayaddanna maxaa yadkii inta la maydhayo lagu idlaaqay? Ilaa halkaa la gaadhsiiyey, qaydku ilaa halkuu gaadhsiiyey ila almaraafiq. Xukumka laakiin ka warran labada aayadood, midna waa goyn, faqdacuu bay leedahay, midna waqsilu waa qusli weeyaanoo maydhid. Xukumki labada xukum yaana kala duwanayn, midna waa goyn, midna waa maydhid. Labadii xukum way kala duwan yihin, labaduba gacanta ha ka hadlayeen, laakiin marna gacanta waa la maydhaya, marna waa la goynaya. Waa laba xukum oo kala duwan, sooma? Haddaba sidaa markay tahay, haddii xukumku isku mid yahay, mutlaqii soo qaado, muqayadka ku qeyd. Waadix, soo ma? Haddii uu xukumku isku mid yahay. Hadduu xukumku kala tegsan yahay, hadduu xukumku kala tegsan yahayna, mid walba sidiisa ugu camal. Aayaddii goynta ka hadlaysana goynteedaa loogu camal falaya, aayaddii meedhista ka hadlaysana meedhisteedaa loogu camal falaya. Marka mid walba sidiisaa loogu camal falaya. Waadix mata culima? So intaa maydaan fahmin? Intaas waa iyadoo khulaasaysan warku. Isagoo faahfaahsan haddii la yidhaahdana, afar suuraa laga soo dhex saari karaa. Maxaa laga soo dhex saari karaa? Afar suuro. Afartaas suuro waxa weeye: kow, an yataxidaa alxukma wasabab, inay ka midoobaan mutlaqii iyo muqayidkii, waxay ka midoobeen xukumka iyo sababta. Soo kow maaha? Suurada labaad, tii hore maxay ahayd? An yataxida alxukma waasabab. Suurada labaad, an yataxida alxukma wayakhtalifa fi sabab. An yataxida alxukma wayakhtalifa fi sabab. Soo laba maaha taasina? Saddex, an yakhtalifa fi alxukmi wayataxida fi sabab. An yakhtalifa fi alxukmi wayataxida fi sabab waa suurada saddexaad. Suurada afraad, an yakhtalifa fi alxukmi wayakhtalifa ayda fi sabab. Afartaa suura ma iga haysaa? Yaa ku soo celinaya? Haye, an yataxida fi alxukmi waasabab, an yataxida fi alxukmi wayakhtalifa fi sabab, an yakhtalifa. May waad sheegtay kaade. Eeg, waxaad sheegtay an yataxida fi alxukmi waasabab iyo an yataxida fi alxukmi duuna sabab. Haye, fi lxukmi, sax, iyo inay labadaba isku khilaafaan. Afartaas waay. Waa in ay afarta suura waxa weeyaan an yataxida fi lxukmi wasabab, inay isku waafaqaan xukumka iyo sababtiiba waa isku mid, xukumkii iyo sababtiiba waa isku mid. Tusaale, nebigu sala allahu alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahidayni. Waa xadiidka Abaraani min xadiidi Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari. Waay, xadiidkan waa mutlaq.
Oo halkuu mutlaqu kaga jira? Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ma jiro ilaa weli, washaahideyn iyo laba markhaati. Labada markhaati markaa miya cadaalad xadiidku ku qayday? Xadiidku cadaalad miyuu ku qayday? Kumuu qaydin. Muxuu sameeyo? Ama labadaa markhaati cadaalad ha lahaadaan ama faasiqiinba ha ahaadaan, laba markhaati buu xadiidku sheegaya, soo ma? Isla masaladan laftarkeeda xadiid labaad baa ku soo arooray, oo xadiidka laftarkiisa kaa hore Dabaraani baa soo warinaya, kan dambena Daaraaqudni iyo Bayhaqi baa soo warinaya, oo Cimraan iyo Caaisha iyo baa laga soo wariya. Kan dambe muxuu odhanayaa? Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidey cadlin. Kan dambe muxuu qayday? Wuxuu ku daray guur ma jiro weligii inuu waafaqo iyo laba markhaatiyo meesha jooga mooyaane oo cadaalad leh. Xadiidkan dambe muxuu inagu soo kordhiyey? Cadlin. Qeydka maxay? Labadii shaahid ma wuxuu ku qayday? Cadlin. Xukumku horta ma isku mid ba? Ya, xukumku waa maxay? Xukumka labadan xadiid ay sheegayaan waa maxay? Wujuubu lishhaad fi nikaax, soo ma? Inay waajib tahay in markhaati laga noqdo nikaaxa iyo guurka. Xukumkii waa waaxid. Sababta ka warrama, sababtuna waa waaxid. Markhaati maxaa loo sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa litawhiiq, si loo adkeeyo iyo ta'kiid. Sababtiina waa isku mid. Maxay iskaga mid yihiin markaa xukumkii iyo sababtii? Waayo, waa tusaalahooga kaas. Tusaale labaad, may tusaale labaad intaanan gaadhin, masalada labaad aynu u tagno. Masalada labaad maxay ahayd? Xukumkay iskaga mid yihiin an yataxida fi lxukmi wayakhtalifa fi sabab. Sidii aan u yeedhiyaan ku soconaya. Waayo, xukumkay iskaga mid yihiin laakiin sababtay ku kala duwan yihin. Waa aayaddii markii dhaweydaan keenaynay, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Aayaddaas waa maxay? Kafaarat dhihaar. Xukumkeedu waa maxay? Taxriiru raqaba weeyaan. Haye, kafaarat alqatlina waa maxay? Fataxriiru raqabatin mu'minatin baa la yidhi, soo maa? Iyadana qeydka xukumka waa iskaga mid. Oo waa maxay xukumka? Ya, xukumka mid waliba waa taxriiru raqaba, lakiin maxay ku kala duwan yihin? Midna taxriiru raqabaa waxaa keentay dihaar, marna waxaa keenay qatli baa keenay. Soo sababtii way ku kala duwanaan, soo laba maaha? Waayo, suurada saddexaad maxay ahayd? An yakhtalifa fi lxukmi wayataxida fi sabab. Xukumka way ku kala duwan yihin laakiin sababtay iskaga mid yihiin. Tusaale, Ilah wuxuu idhi: famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Aayaddii ka warramaysa maxay? Tayamumka. Waayo, masaxaa la yidhi madaxiinna, wejiyadiinna iyo gacmihiinna. Waayo, xukumka aayaddu sheegaysa waa maxay? Masxi weeyaan, soo saa maa? Xukumku waa maxay? Masxi. Maydhid maaha hadda, waa masxi. Sababtuna waa maxay? Tahaaro weeyaan de. Sababtuna waa maxay? Tahaaro waa lilwuduu dee, soo ma? Ama haddii la doonaba waxaa biyo haddii la waayo dee janaabo waa looga tahaaro qaadan karaa, waa tahaaro wey. Waayo, Ilahay mar kale wuxu uhi: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Aayaddana maxaa ku jira? Maraafiqdii yadkii maxaa lagu qayday? Ila almaraafiq. Xukumku waa maxay? Tan waa faqsiluu, soomaa? Waa maydhid. Tii horena muxuu ahaa? Masxi. Sababta laakiin waa wadaagaan labada aayado, oo sababta mid waliba weysada maxaa loo qaadanaya? Waa dahaara. Qasliga maxaa loo sameynaya? Waa dahaara. Haye, wamsaxuna maxaa loo samaynaya? Tayamumkiina waa dahaara. Sababtii way wadaagaan, lakiin maxay ku kala duwan yihin? Xukumkiiyo midna xukumkiisu waa masxi, midna xukumkiisu waa maxay? Maydhid weeye. Soo ma kala duwanaa? Waaya, sababtii waa iskaga mid laakiin xukumkii way ku kala duwan yihin. Waa masalada saddexaad. Suurada afraad maxay ahayd? Xukumka inay ku kala duwan yihiin, sababtana inay kuba kala duwan yihiin. Waxaa u tusaala aayaddii aan markii dhawe keenaynay, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma. Aayaddaas waa mutlaq, soo maaha? Xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu waa qadci. Sababtuna waa maxay? Dee inuu saariq yahay qofkaniyo uu tuug yahay. Haye, mar kale Ilahi wuxu uhi: faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi, soo ma? Aayaddanna xukumkeedu waa maxay? Qeydku ku jiro waa maydhid, soo saa maaha? Waa maydhid. Sababtuna waa maxay? Dahaaro weeyaan. Xukumkii maxaa kala duwanaaday? Iyo sababtiiba way kala duwanaaday. Hore intaa ma haysaan? Goormaa la isku idlaaqayaa? Warkeenni waxaad u noqotaa guud. Warkeenna guud muxuu ahaa?
Haddii xukumku isku mid noqdo waa laysku xambaari karaa, haddii xukumku kala duwanaadana layskuma xambaari karo. Warkeenna guud saasuu ahaa, soo maaha? Afartan suurana u kaalayo, meel kastoy ku jirto xukumka isku mid noqday isku xambaar. Keebay ku jirtaa? Tii koowaad, an yataxidaa fi lxukmi wasabab, waa laysku xambaaraya, mutlaqii muqayadka lagu xambaaraya. Haye, an yataxidaa fi lxukmi wayakhtalifaa fi sabab, sababta ha eegin, xukumka iskugu mid noqday, soo maa? Isku xambaar. Labada suuree kale xukumka way ku kala duwanaayeen, soo maa? Mar labadaba xukumkay ku kala duwanaayeen iyo sababtaba, midna waxay ku kala duwanaayeen xukumkoo sababta iskaga mid ahaayeen, soo saa maaha? Laakiin labadaba waxay wadaagayeen inay xukumka ku kala duwanaayeen. Labadaana ha isku xambaareen, mid walba goonidiisa uga camal fal. Marka hore warka madaxdiisa waxaad qaadanaysaa xukumka waxayna xukumaya. Madaaru hadihi lmas'ala waa maxay? Meeshuu wax ku wareegayaan waa halkee? Xukumka weeyaan. Xukumku hadduu isku mid yahayna, sababtu ama ha isku mid ha noqoto ama ha kala duwanaatee, isku xambaar. Xukumku hadduu kala duwanaadana, sababtu ama isku mid ha noqoto ama ha kala duwanaatee, kala duuye adigana adiguna. Soo waadix maaha, culima? Marka madaaru haadihi almas'ala huwa alxukmu, meesha ay wax ku wareegayaan iyo asalka u ahi waa xukumka weeyaan. Waa fahanteen, soo ma? Waay, intaan akhrina haddaba. Sheekhu saa laajigeed isagoo afarta suuro umuu kala saarin, xukumkunbuu sheegaya oo wuxuu ku yidhi: waidaa warada, hadduu soo arooro, nasu, nas baa soo arooray, naskaasoo mutlaqun mutlaq, wa nasun iyo nas muqayadun muqayada, wajaba waxaa waajibaya taqyiidulmutlaqi, mutlaqi in la qaydo, bihi naskan muqayadkaa lagu qaydo, in kaana alxukmu, xukumku hadduu yahay, waaxidan hadduu mid yahay, wailaa haddii aanu xukumku mid ahayn miya ee wain lam yakun ilxukmu waaxidan, haddaanu waaxidku xukumku mid ahayn oo u kala duwanaado, haye, cumila waa lagu camal fali, bikulli waaxidin mid kasta, calaa maa warada calayhi wuxuu ku soo aroora lagu camal fali, oo min idlaaqin idlaaqa aw taqyiidin ama taqyiida. Mithaalu maa kaana alxukmu fiihima waaxidan, isagoo xukumkii mida waxa uu tusaala qowluhu tacala, hadalku waa la yidhi, fii kafaarati dihaari, kafaarada dihaarka, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Xukumka ku jira imika waa maxay? Taxriiru raqaba, soo maha? Wa qowlihi tacaala fii kafaarati alqatli fataxriiru raqabatin mu'mina. Iminkana qeydkan mu'minuu soo kordhiyey, soo maha? Daliilkani xukumkuna waa mid oo mid walba waa taxriiru raqaba, waa xorayn la xoraynayo addoonun, soo maha? Falxukmu waaxidun wahuwa waxa weeye taxriiru raqaba, fayajib waxaa waajibaya taqyiidulmutlaqi. Marka suurooyinkeeni marka la eega labadan aayadood halkay soo gelayeen? Suuradii ahayd inuu xukumku isku mid yahay, sababtu laakiin ay kala duwantahay, soo saa maaha? Waay, fayajibu taqyiid lmutlaqi, mutlaqi waxa waajiba in lagu qaydo, fii kafaarati dihaar ku soo arooray, bilmuqayadi, daliilka muqayadka ee fii kafaarati alqatli ku soo arooray. Wayushtaradu waa loo shardini, aliimaanu iimaan baa loo shardin, fi raqabati addoontii la xoroynayey, fii kullin minhumaa mid kasta. Addoonkii maxaa loo shardinaya? Mid kasta waxaa loo shardinaya iimaan baa loo shardinaya. Wa mithaalu maa laysa alxukmu fiihima waaxidan, isagoo xukumkii aanu isku mid ahayna, qowluhu tacaala baa u daliy ayaa u tusaalaha, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, wa qowlihi fii aayati lwudu, iyo hadalku alla yidhi, faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila almaraafiqi. Waay, falxukmu xukumku mukhtalifun uu kala duwan. Fa fi luulaata hore, aayadda hore, wasaariqu qadcun waa goyn la ayaa ku sugan. Wa fi thaaniyati ta labaadna quslun maydhid baa ku sugan. Falaa tuqayadu laguma qaydayo dheh aluulaata hore bithaaniyati ta labaad, bal tabqaa way ku baaqi ahaanaysaa calaa idlaaqiha idlaaqeed. Wayakuunu wuxuu ahaanaya alqadcu goyntuna min alkuuci, kuucii buu ahaanaya ayaa laga bilaabay, ayuu ku joogi oo mifsalil kafi, kafku halkuu ku kala baxaa, kuuca wax la dhaha halkaas waa halkaa uu kafku ku kala baxaya, isagaa ku kala sheegay sheekh. Waay, halkaasaa la goyn, intaasaa la goyn. Haye, maydhidiina walqusluna ila almaraafiqi de waa ay maca almaraafiqi, maraafiqdii baa ku jiraysa. Soo waadix ma? Waayahay, marka afartaas suura ayaa ka soo baxaya, afartaas suura markaa lama halayn. Idlaaqu inuu halkaa ku joogana aayadda dee sariqada tusinaysa in idlaaqu intaa yahayna wuxuu ka soo arooray Abibakr iyo Cumar, iyo in halkaa intaasu la jarayo Abibakr iyo Cumar iyo kasoo aroore oo inay yidhaahdeen: idaa sariqa asaariqu faqtacuu yamiinahu min alkuuci, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. Waa yahay, halkaasaynu insha Allahu tacala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina.